Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamuud Taakoy oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa eedeymo kulul u jeediyey saraakiil ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdiraxiin Maxamuud Taakoy ayaa ku eedeeyey taliska guutada shanaad inuu soo farageliyey galdacwadeed yaalla xafiiska maxkamadda, kaasi oo ku saabsan dhulal la isku haysto oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2022, shirkaygan jaraa'id ee maanta aan ku qabanayo xafiiska maxkamadda gobolka Hiiraan wuxuu daaran yahay dhacdo cadiimo ah oo xun oo shalay dhacday 14-kii markay taariikhdu ahayd shalay xilligan oo kale. Dhacdadaas oo in muddo ahba soo socotay, dhacdadaas oo ah weerar qaawan oo bareer ah in maxkamaddii gobolka lagu soo qaaday shalay. Weerarkaasoo ka yimid taliska guutada shanaad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa shalay waxaan kaga war helay hoyga aan ka deganahay Lamagalaay ee hoyga maxkamadda ama garsoorka. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Waxaa dhacay xadgudub ballaaran ee la ii geystay ee taliska guutada shanaadna ka soo fulay isla qabaan oo dulmi ah. Jariimadaas oo garsooro aan ku habbooneen in lagula kaca, waxaan garsooro ku habbooneen in lagula kaca. Garsooraha ama hay-adaha garsoorka waa hay-ad madax bannaan. Dowladdu waxay leedahay majaalaad, majaalu lqadaa iyo majaalu tashriic, majaalu tanfiid. Markii laga hadlo, annaga waxaa nahay hay-adda garsoorka. Hay-adahaas dowladda way kala madax bannaan yihiin, haddana wada shaqaynaa ka dhexaysa dowladnimo. Annagu ka garsoor ahaan waxaan leenahay madax bannaani dastuuri ah. Garsooruhu wuxuu leeyahay madax bannaani shaqadiisa ku aadan uu qabanayo. Waxaa dhacday xadgudub kaas wuxuu daarnaa ama weerarkaas wuxuu daarnaa in anigoo ka garsoore ahaan shaqadiidii gaarka ahayd lagu soo weeraro, weeraro ka horreeyo dadban ee aan lagu guulaysanin. Ilaa weerarkan bareerka uu shalay dhacay iyadana laguma guulaysanin. Jaraa'imta noocaas ah ee gurigayga loo geystay ee aniga la ii geystay waxaa goobjoog ka ahaa ee kulley markhaati ka ah dhammaan hay-adaha dowladda, saraakiil amni, maamul gobol, intaba waa la wada arkayay. Markaan shalay wada hadalnay oo arrinta dhacay laga wada hadlina, waxaa la ii sheegay in laga falcelinayo arrinkaas muddo 24 saac gudaheed oo maanta ku eg ee aan wax falcelin laga sameynin. Taasi marka waxaan odhan karaa waxaanan loo baahneen maanta hay-ada garsoor ee shaqeeya ee adag ee dhexdhexaad ah ee madax bannaan aan la ogoleen inay shaqeeyaan. La rabo garsoor aan madax bannaaneen la faragelin karo, shaqadiisa garsoor lagu faragelin karo, garsoor awood aan lahayn in loo baahan yahay, inaan loo baahneen sarrayntii sharciga. Sidaa darteed oo waxaanan dowladnimadu aan shaqo ku lahayn, aan cuntamin, oo waxaanan aan la fahmi karin waxay yihiin. Saraakiisha dowladeed ama hay-adaha dowladeed haddaysan fahmi karin garsooraha majaalka uu maanta dowladda kaga jiro, waxa weeyaan waa mushkilad inteeda la eg. Waxaan rabaa marka shirkiygan jaraa'id dhacdadaas foosha xun ee shalay dhacday inaan la wadaaga cid kasta oo ay qusaysa ina fahmaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle sida madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka si ay wax kaga qabtaan arrintani taagan.
Waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan fariintan u diro oo nagu faa'iidaysto hoggaanka sare ee dowladda Hirshabeelle, ugu sarreeya madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, inay arrintaas laga falceliyo. Jawaab deg dege ayaan sugaynaa aan helno. Maxaa yeelay garsooro lagu xadgudbay, shaqadiisa lagu xadgudbay, gurigiisa lagu xadgudbay, xasaanadiisa lagu xadgudbay, qaanuunka wuxuu ka qabo waa la garanayaa. In la fahmo arrintaas, jawaab deg deg aan ka helna ayaan u baahannahay haddii la rabo garsoor dhexdhexaad ah ee bulshada u adeegaya ee adag. Garsooruhu waxaa laga rabaa an yakuuna qawiyan kayra cunfin. Waxa weeyaan min sifaati alqaadi inuu noqdo nin adag, casmi iyo go'aan leh, laakiin aan cunfi iyo kakanaan ku jirin. Ciyaadan billaahi, annaga haddaan nahay garsoore, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay, waxa weeyaan dhimbil dabaa gacanta noola geliy. Alqadaa'u halaatha, ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Ciyaadan billaahi, ilaahan ka magangelaynaa kuwa naarta gala inaan noqonno. Waxaan Ilaahay jalla wacalaa weydiisanaynaa inaan noqonno kuwa janno ku mutaysto, waxa ay ka garsoorayaanna cadaaladda waafajiyo, sharcigana ku tadbiiqiyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in fariintiidaas si wada jira loo il gaar loogu eegi doono insha Allahu tacaala, lagana soo jawaabi doono. Maxaa yeelay garsoorka waa mixwarka dowladda, udubdhexaadka dowladda. Waa dowlad aan garsooro lahayn dowlad adag ma ahan. Dowladnimadu waa sulta, waa awood, suldadana waa qadaa, waa garsoorka. Waa innaga waxaan ka shaqaynaa badqab bulsho iyo amni. Daalimkaan bulshada ka dhex qabannaa, madluumkaan u hiilinaa, u gargaarnaa. Inaan intaas Ilaahay ugu dhowaanaana jecelnahay shaqadaanadana. Waayo muddada gaabneed ee 3da sane halkaan joogay weligay la iima meerinin, maantana ma ogolay mana aqbalayo hay-adaha dowladda inay ii meeriyaan. Shaqo anigaan u madax bannaanahay in la ii meeriyo ma aqbalayo. Insha Allahu inaan cadaab ku galana ma rabo, inaan janno ku mutaysto, bulshada reer Hiiraan aan ugu adeego si cadaalad leh, dhexdhexaadnimo leh ayaan rabaa. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.